Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waxaa inoo wadaa keeg aad u jilicsan, maasha Allah, si qurux badan aan u hagaajinay, waxyaabo fududna aan ka hagaajinay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, martida oo ku fadhiso ayaa u hagaajinaysa, waqti badan kaama qaadanaya, dhiw 30 daqiiqo leh uga soo tuureysa, maasha Allah. Martida mashiinka qayladiisa ma dhibaya, gacanta leh loogu soo qasaa. Hadaa caruurta casiriya uga soo tuureysid, maasha Allah, kaale iska arag waaye. Ugu horeyntii halkan waxaa ii yaalo ukun, afar xabo ukun ah. Ukunta ayaan ku jabsan doonaa meeshan oo isku wada qasaa ukunta. Waxaa sokorta aan ku qasaayana waan soo shiiday, sokorta mashiinka heelka leen kusoo shiiday. Ukuntaan ku wada shubanaa inta ukuntan wax yar isku qasaa, waxaa ukunta inay si soo dhex gasho. Ukuntaan isku qasayaa, insha Allah, sidaas u garaacaa ukunta. Waxaan rabaa inay ukunta isdhex gasho qaybta jaalaha iyo qaybta cadaanka ah. Markaas ayaan kusoo darayaa, insha Allah, sokorta shiidan koob, hal koob ayaan sokorta kusoo darsanaa, insha Allah. Waan idiin mahadcelinaa asxaabteyda qaaliga ah sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, asxaabta cusub ee iigu soo biirta, asxaabta hore iila joogta, dhammaantiinba soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina. Waxaa kaleeto mahad celinayaa dhammaan asxaabta igu xiran, asxaabtii fiidiyoga midkii ka horeeyay gabadha walaashan ee taladana soo weydiisatay usoo qortay kommentiyaasha quruxda badan. Walaashiin waa mahadsantihiin idi dhahday, insha Allah, jasaakum Allahu khayran, wayna qaadatay taladiina. Asxaabteeda qaaliga ah, ee birtan ku qasaya bedelay, cafwan, markii hore inaad tan gaaban ku qasaa rabo waa ilooba, laakiin midan gaabana iyo dhaqsi badan. Haddaaba waxa boobsiiska rabo, waxaan rabaa inaan ciyow kasoo tuuro keeg, maasha Allah. Markaad sokortii ukunta sidaas isku qasay ee si fiican isku dhex galaan, waxaan kusoo darsanayaa vanilla ama heel waxaa haysatid, laakiin hadda waxaan ku darsanayaa plain yogurt waaye, bakeeri halfkiis ah. Si fiican isugu qasaa, insha Allah. Waxaan ku daray waa plain yogurt, maasha Allah, taste fiican u yeela. Isla koobkii aan kusoo cabirtay plain yogurtkan kusoo cabirtay saliidda waa bakeeri halfkiisa, qiyaastii waa bakeeri halfkiisa. Si fiican isugu qasaya, waxaan rabaa inay si fiican isku soo dhex galaan ukuntii, plain yogurtkii, saliiddii, insha Allah, si fiican isku soo dhex galaan. Waxaan kusoo darsanaa, insha Allah, vanilla yar waxaan kusoo darsanaa, wax yar cusbo ah. Kaale iska arag. Waan garaacaa haddana, insha Allah. Burkan waxaan isticmaalayaa bur bakeeri iyo half. Bakinkana waxaan ku darsanaa, insha Allah, qaandada teaspoonka oo buuxda ayaan ku darsanaa, insha Allah. Burka ugu horeyntii hal koob waan ku darayaa, waan ku qasayaa. Markay si fiican isku dhex galo ayaan koobka kale kusoo darsan doonaa, insha Allah. Markaa si fiican u qasmo ayaan kusoo darsan doonaa koobka kaleeto, insha Allah. Waan qasayaa, ma rabo inuu iga fafaniino. Waxaan ku darsaday bakinkii, waa teaspoonka qaandadaas qiyaasteeda, qaandada yariista ee waxa caano booraha ku dhex jirto, taas oo buuxda ayaan kusoo darsaday. Waan isku qasayaa, insha Allah. Markuu si fiican isku dhex galo oo smooth noqdo ayaan koob halfka kusoo darsanaa, insha Allah. Waa keeg aad u fudud, afar xabo ukun ah, bakeeri halfkiisa oo plain yogurt ah, bakeeri halfkiisa saliid ah, qaandada teaspoonka oo ah baking powder, bakeeri iyo half bur ah, maasha Allah. Keeg qurux badanaana kasoo baxaya, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku darsanayaa burkii halfkii iyo dhinac ayaan kusoo darsanaya, insha Allah. Halfkii aan soo cabiranaya, waan kusoo darsanayaa, insha Allah. Waa ujeedaan, halfka waan kusoo darsaday. Si fiican aan u garaacaa. Marka waxaan rabaa inaan si fiican isku dhex galo, insha Allah. Si fiican aan u qasayaa, waxaan rabaa inuu smooth qurux badan iisoo noqdo.
Allah, kaase si fiican ka usoo qasay, sidaas smoothka quruxda badan oo ii noqday, maasha Allah. Fudeedkiisa waa ujeedaan sida loo qasay. 1 2 3 waay, waa laga soo tuuray leebo, maasha Allah. Waxaan soo diyaarsanaa insha Allah qoli kaleeto. Waxaan rabaa inaan half ku qaso cacao ama dark chocolate. Haddii aadan haysanin, waa isticmaali kartaa drink chocolate-ka, laakiin drink chocolate-ka dark ma noqonayo. Waxaan soo qaadanaa baaquli kaleeto, waxaan ku shubaa insha Allah drink chocolate-ka, hal qaanta ku darsanaya. Burkane half ayaan ku shubanayaa baaquliga. Waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo, maasha Allah. Sida quruxda badan isku dhexgelinayaan waa arki doontaan, waa si yar oo simple ah oo fudud. Waxaan soo qaatay baaquli kaleeto, waxaan ku shubanayaa qaadada mala waxa lagu qaso ayaan lagu dubto ayaan kusoo darsanayaa. Laba qaando ayaan kusoo darsaday, wax yar ayaan ku darayaa. Waxaan rabaa inay balance camal noqdaan ee isla ekaadaan. Waxaan soo qaatay cacao-gii, hal qaando ayaan ku darsaday. Waan isku qasayaa. Marka waxaan rabaa inuu ii noqdo dark, si fiican u noqdo insha Allah. Waan isku qasayaa. Si fiican isugu qasayaa. Waxaan rabaa inuu isagana smooth ii noqdo insha Allah. Si fiican isugu qasayaa, maasha Allah. Waa keeg yar oo aad u fudud, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, gabdhihii iga soo codsaday keegaga noo soo badi insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan filaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Kuwo kaleeto oo badanna waa idiin soo wadaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan soo qaatay baaquliga, waxaa mariyay bur yar iyo saliid. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan soo qaadanaa laba fur, waan ku kala dhex riday. Saasaan ugu shubayaa. Ka koowaad midka cadkaan ku shubay. Waxaan soo qaadanayaa dark chocolate-kii, sidaasaan ugu. Waxaan soo qaadaa haddana midkii caddaay, sidaasaan ugu shubayaa. Haddana waxaan soo qaadayaa kii balaaga ahaay. Maasha Allah, inaad si fiican uga hesheen aan filayaa sida fudud ee aan u sameynayo, maasha Allah. Iyo keega hadhow sida quruxda badan uu kusoo baxayo. Sidaas ayaan ku wadaa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedaa asxaabteyda qaaliga, uu isdhexgalooyaa cadkii balaagii, cadkii balaagii. Sidaas ayaan kusoo wadaynaa insha Allah ilaa aan kusoo dhameyno. Maasha Allah, waa keeg fudud sida loo sameeyey, sida loo qasay, sida quruxda badan uu kusoo baxaayo. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad kulligiinba ka faa'iidi doontaan, waana mahadsantihiin sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin. Soo dhadhawaada, channelka waa channelkiina. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waan soo dhameysanaynaa insha Allah, waan isku soo laabanaynaa. Insha Allah waan soo dhameysanaynaa, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Keegana waa ujeedaan quruxdiisa, maasha Allah. Foornadana waan sii shiday, 180 ayay ii joogtaa. Maasha Allah, waan soo dhamaystay. Waa kaasaa keega sidaas quruxda badan oo isku soo dhex galay, sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Wax yaraan dhulka aan jugjug ku siinayaa. Maasha Allah, waa kaasaa quruxda, maasha Allah. Waxaan ma ahan in uu gubtay ee chocolate-kii ayaa hoos aaday. Maasha Allah, kaala iska arag, golden quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hoosaan uga daaray markii ugu dambeysa aan kasoo bixi rabay, Daqiiqado yaris, 4 daqiiqo camal kor uga daaray, because hoos si fiican uga soo bislaaday, korna gaduuda kasoo galayay, gaduudkeeda marka wax yar ku daray. Waxaan soo qaadanaa midida, maasha Allah, jileeca waa yaabeysaan ku dheh. Sidaas ayaan ugu jarjaraa insha Allah. Insha Allah.